Dadka cadow u soo dhaca dhulka uga dhaarto, dugsigan ku gamaaniyo der lagu nastaayo, dhidibkii dalkaygiyo ruuxii dadkaygo. Dalka dadka cadow u soo dhaca dhulka uga dhaarto, dugsigan ku gamaaniyo der lagu nastaayo, dhidibkii dalkaygiyo ruuxii dadkaygo. Dhaxantiyo dabaylaha kuwa dibad wareege, inay nabad deeqdo dadku nabad ku seexdaan, waddada baxirane u xamila duruuftu. Dhaxantiyo dabaylaha kuwa dibad wareege, inay nabad deeqdo dadku nabad ku seexdaan, waddada baxirane u xamila duruuftu. Ciidankii dalkaygiiyo cududii dadkaygo, idinkaan daraadin nabad ugu dakayne, Rabbi labada daarood, Rabbi labada daarood, madaxiina madaxiina daraje. Ciidankii dalkaygiiyo cududii dadkaygo, idinkaan.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Ugu horeyn waxaan halkan ka salaamayaa taliyaasha ciidamada ee ugu horeeyo taliyaha ciidanka difaaca sareeyagaas Yaasiin, taliyaha ciidanka asluubta sareeyagaas Cali Nuur, taliyaha ciidanka booliiska cusub sareeya guuto Maxamed Cali Xaashi, saraakiisha kale ee ciidamada kala duwan halkan fadhiya, xulalka iyo madaxda isboortiyada ee Puntland, kooxda Horseed iyo bahda saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Runtii salaan kadib, waxay noo tahay ama ii tahay farxad gaara inaan caawa ka soo qayb galo kooxdii Horseed soo dhoweyntii iyo mahadcelintii halkan cashada loogu sameeyey, taasoo ay ahayd sida la sheegay inaanu horey loo qabto, laakiin shaqooyin badan oo lagu kala jiray dartood aysan suurtogelin inaanu xafladda mahadcelinta maaragtay aan qabanno. Waxaan leeyahay kooxda iyo tiimka dhammaantiis iyo madaxdiisaba hambalyo. Runtii waxaad soo qabateen shaqo fiican, shaqo la mahadin karo. Waan ogahay oo Muqdisho markaad tagteen wacdaraad ka muujiseen, si fiican baa laydiin soo dhoweeyey, shaqo qaran baad soo qabateen, waad soo badiseen. Runtii waxaad soo qaadeen dhibcihii, waxaad ku soo celiseen Puntland iyo guushii aan rajaynaynay. Farxad bay noo tahay haddaanu nahay ciidamada Puntland dhammaantood iyo reer Puntlandba. Mahadcelintaa kadib waxaan rabaa, ma rabo inaan hadalka sii dheereeyo. Waxaan rabaa kelmad yar oo waad ogtihiin oo hadda waxaa laygu yeeray taliyihii hore ee booliska. Awal waxaan islahaa kursiga waa kula sii fadhiisanaysaa ilaad bahasha wareejinaysid, laakiin lagaba wareejiyo hadda oo saaxiibkay Maxamed Cali Xaashi. Waxaan rabaa ugu horeyn inaan soo dhoweyno oo aad hal mar ciidan baa tihiin aad u istaagtaan oo soo dhoweysaan taliyaheenna cusub ee ciidanka booliiska Puntland. Waxaan Maxamed Cali Xaashi generaalku waxaan filayaa faamiliga ciidamadu ka mid yahay, gaar ahaan booliska, inay ku cusub maaha. U malayn maayo cidaan aqoon inuusan inay jirto. Dad tiro badan buu ciidamada booliska ku jiray iyo ciidamada amniga ka horna, oday iyo sheikh labadaba ahaa. Marka soo dhoweeya, farxad gaar ay inoo tahay in aanu Maxamed aan garanayno runtii faamiliga ka soo dhex baxay. Wiilka barbaar markuu reerka soo koraho, wiilkii dhaamin jiray uu iska tago, ka ku-xiga u soo koro, reerka waxay u tahay farxad gaara. Marka Maxamed inuu barbaarka reerka ahaa runtii kusoo korahay farxad gaar ay noo tahay. Berina shalana waxaan ahaa taliyihiisii, maantana waa taliyaheenni ciidanka booliiska haddaanu nahay. Hambalyada mahadcelinta runtii inta haddaan kaga gudbo, Kooxdaani muhiimadda ay leedahay isu sheegi mayno runtii, taliyaashaan la hadlayaa. Kooxda tan, kooxda Horseed, qiimo gaar ay noogu fadhida. Waxaan ugu mahad celinayaa labada taliyaba runtii jahdigii iyo dadaalkii ay ka geysteen kooxda inay safarto Muqdisho aadaan, dhiirigelintii, kharashkii ku baxay, tabantaabadii, si gaara runtii uga mahad celinaya. Si gaara waxaan uga sii mahad celinayaa Jenaraal Cali Nuur. Ilaahay caafimaad taama ha siiyo, madaxiisana Allah raajiyo. Runtii kooxdan asaaskeeda isagaas ka laha, sida hadda la sheegay, foundationka aabbaha asaaska kooxda waa Jenaraal Cali Nuur. Waxaan rabaa inaan la ilaawin in arrintaasi ay meesha ku qoran tahay. Aasaaska waxa weeye qof walba taariikhda meel buu ka gelayaa, meel buu ka gelayaa, laakiin Cali Nuur wuxuu ka gelayaa kooxda inuu aasaasay, inuu runtii maskax badan iyo maal badan runtii ku huray, inuu waqtiyo adag soo gacan qabtay. Aad baan uga mahad celinaya. Waxaan rabaa kaloo halkaan uga mahad celiyo taliyaheenna hore ciidanka difaaca Puntland, Jenaraal Siciid Maxamed Xirsi Siciid Yaare, oo runtii isaguna kooxdan lafdhabar u ahaa. Waan is leeyahay aabbaha labaad ee kooxdu ahaa, waqti badanna gashay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa isagana aynu ducayno inuu maaragtay caafimaad dheer iyo runtii Ilaahayna uu siiyo taama, ajarna uu ka siiyo ruuxdan. Runtii maadaama laga soo sheekeeyey ma rabo. Waxaan rabaa dardaaranka u jeedinayaa saraakiisha kale marka laga rabo taliyaasha, ugu horeeya taliyaheena cusub ee booliska. Taliya, kooxdaa nagala wareeg, waxa weeye naga hano, aday ku sugaysay. Annagu intaanu qaban karin waa qabanay, intaan ka gaabinayna waa wasakaaya cafinaysaa. Waxaan is leeyahay kooxda tani dabhabeen baa lagu sameeyey, ruuxeeda way cusub tahay. Ragga cayaartooyga halkan fadhiya, cayaartooygii Puntland ka cayaaraya, cayaartooyga ugu muhiimsanaa baa fadhiya. Qorshaha iyaguna wuxuu ahaa dhammaan in cayaartooyada ku soo baxay cayaartii Puntland laga qabtay in kooxda Horseed lagu casumo.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa, runtii waxay ii tahay aniga farxad gaar ah soo dhoweynta halkan laigu soo dhoweeyey caawa, sida qalbi furaanta iyo farxadda leh, jawiga macaan oo aan la kulmay madaxdaydii, saaxiibadaydii, raggaygii aan u imi. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad baan ugu faraxsanaa, ayagana waa ugu mahad celinaya. Waxaa kaloo farxad noo ah tiimkan laga sheekeeyey wakhtigii la dhisay oo asaaskiisa Sarreeye Guuto Cali Nuur, ducada u ducaynay, Ilaahay ha u aqbalo, caafimaad Ilaahay ha siiyo, uu soo aasaasay, kabacdina raggu ay ka wada qayb qaateen, madaxda ciidamadu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ammaanta la ammaanay iyo hawsha ay soo qabteen iyo guulaha ay soo gaareen. Runtii wax lagu farxo weeye oo wax niyad sabi leh. Jenaraal Cabdiyare sida firfircoon oo runtii uu u sharaxay aad baan uga mahad celinayaa. Xilwareejin qadimaadana waa iiga dhigay oo wuxuu yidhi la sii wareeg kooxda. Laakiin waxaa runtii farxad ah inuu nin dhallinyaraa yahay oo suu u sharaxayba tiim jacaylka iyo cayaar jacaylka iyo isaguba uu tiimka ka mid yahay. Sidoo kale waxaan kalsooni weyn ku qabaa shaqadii uu hore u soo qabtay inuu haddana nala sii wadi doono, aan isla sii wadi doono. Ilaahay idankiis aad baan ugu faraxsanahay. Intaa haddaan ka gudbo, mustaqbalka meeshii hadda ay wax marayeen waxaan rajaynaynaa inay kasii hormaraan, hadday tababar tahay, hadday adigu capacity building dhinac kastoo ay tahay. Runtii anigu waa la aaminsanahay madaxda iga horreysay oo hawshaan waday kaalinta muhimka ah oo isboortigu leeyahay. Waxaa la yidhaahdaa jir caafimaad qaba baa maskax caafimaad qabta leh. Ciidanku bulshada inay nooc walba ugu jiraanna waa wax aad u wanaagsan weeye oo faa'iido badan leh. Waxaan leeyahay markaa idinkuna niyad wanaag iyo qalbi furaan iyo hawshii ayna ka daalin ku seexda haddii Rabbi idmo. Ilaahay idankiina hawshii meeshii awal ka sii socotay inay kasii qurux badnaato oo meeshii aynu higsanayno aynu gaaro iyadoo dhammaystiran oo wakhtigu ina ku simo baa Ilaah ka rajaynana, inagoo caawa saynu u dhannahay, u wada joogna oo isugu duuban.